إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadan may ku hadlaane khilaafatu Cali bn Abi Taalib, alimaam Cali bn Abi Taalib, raabica khulafaa'i araashidiin iyagu ka hadlaan, laakiin muxaadaradeena qeybtan koowaad may ku hadla doonee taarikh nololeedkii alkhaliifa Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu iyagu ka hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Xalqada xigtan may kusii hadla doona insha Allah, yani khilaafadiis iyagu ka hadla doona biidn Illahi tabaaraka watacaala. Khaliifka magaashii meel arey Cali ibn Abi Taalib, Abi Aalibka magaaji Cabdimanaaf yalka sheege, ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Khaalib ibn Fihr Alqurashi Alhaashimi radia Allahu canhu ardaah. Magaashii sunuba hata sheegni Cali ibn Abi Taalib yaleere, may kale leere Xaydar yaleere, magacyadiis lama magilii. May leere markiisu dhaladaay Abu Taalib moqonaayo leere, iyagoo Abu Taalib moqonyi ya may leere ha aadiisa ma la batay Xaydar. Marka markiisu kooy magaagan macajaa'ibiina magaaga bedelay, may ka bedelay leere ha Cali ka magacaawi, fashtahara bicali ibn Aalib. Magaagaas Xaydarna wala isticmaala jiray marmar usuuba isticmaala leere yowmu Khaybara markiis mubaarasa suubiya may baray: ana aladii samadnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara ufiihim kayla sandarawer. Ana may aha eray lanki oo aaday iyo magacaawti Xaydar er. Xaydarka may buaha Libiya walka jeeda, min asmaa'i Alasad waaye. Marka abtirjihde rasuulka ba ilmaadeereen, ibnu cami rasuulillahi sala Allahu alay wasalam waaye. Abu Taalib ibn Cabdilmudalib dhalay, rasuulkana Cabdullahi Cabdulmudalib dhalay. Abu Taalib iyo nabaga waalidshii Cabdulaahi aadi awka iska haayan le ree. Aadis may la rey Faadima binti Asad ibn Haashim la ree. Haashimiyiinta koley Haashim dad badan dhalay la sheegay, laakiin dadkaas weli yani inta badan halaagsameen ama may la raay mahadaahir bay sabab min asbaab maylay ku shuhrooween dhinagan Cabdulmudalib lay ku shuhrooween. Marka in dad kale jaran way kasaasaha Cali bahata obooshay oo ahis dhalay meel ray Asad ibn Haashim la ray. Marka Cali ibn Taalib aadis iyo aawshayba ilma adeer laxam waa, ilma adeer laxam waaye. Asad ibn Haashimkaasay isla sheego Faadimadan maaye bilaankale isu dhalay unama dheegin iyo awlaadka isu dhalay ilaa hata masaadirta taariikhdiga ilaha taariikhda weli ma kahayn un. Kunyadiis may leeray Abulxasan iyo leeray yacaankii waa nisbatan yani maylan tiiriye ariishi oo najlijay Xasan ibn Cali ibn Taalib. Saasoo kale may leeray kuni kale leeray Abu Turaab leeray wali Abu Turaab taas ma inga batay leeray rasuulka sala Allahu alay wasalam ya idiseedi ariidsa warsay Faatimatu Zahra waa ka Cali waa kuwa eri walaa waa iska hadal nagnay oo dhirfahe oo tabi erti kubacd ku dabgali masaajidka hundurame ya seedi usoona tamil araay firaashki us firaashidi ku dhiyay meel aray arrada ka jiifa oo araysinya nabaga aragi. Markaas mere gum yaa Aba Turaab oo Turaab kawer. Marka yaa Aba Turaab, Abu Turaab meelanka batelere laqab shay ama koofartis meel eray amiirul mu'miniin wala ree, raabica khulafaa'i raashidiin wala ree, yani koofar badan kala saasan male. Nisbiisada waa Bani Haashim waaye, reer Bani Haashim waaye. May dhaladay leerey miilaadiis may baaha Maka Almukarama, maki ka dhaladay waan ka barbaariye leere, maki ka dhaladay waan ka barbaari. Waana sanadkusu dhaladay meel la sheegay qabla albictha, qabla bicthati nabiy sal slam, inta rasuulka Ilahi lahandirnu ka hor 15 sin ama 16 sin ku hor dhaladay leere. Qolkaas may qabaa leeray alimaam Xasan Albasri raximah Allahu tacaala. May kale leeray 10 sin qabla albictha, bicthada kahor 10 sin ya jariya leere. Qolka isun may qabaha caalimka leero Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, caalimka leero qaba. Waana qolkan ibn Isxaaq qaba ya akthar may qabanaha akthar mu'arikhiin iyo in alaale intii onati walku qorti yani taariikhda Ibn Daalib dhan saase qaban. Waana qolkaas may idan raajaxay Alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raximah Allahu tacaala kitaabshii leerow Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba, markiisu ku hadlaya cinda xadiidihi an Cali ibn Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu, goolkaasa raajay, waana kaasa sawaabka ah. Taasoo macna jeeyey rasuulka sala Allahu alay wasalam 30 sini ku yiri, waana 30kaas sini ku dembeeyey. Marka 30-ka sin oo nabaga wiinay ya usuuni ku dembeeyey, 30 kale ku dembeeyey lere, labadiiba 68 sini ka dhamidan lere oo qamari ah. Riwaayadaha qaar may sheegeena Kacbada dhatiya ka dhaladee la sheege. Wadaad la raw Alfaakihi la raw oo usula kitaab la raw Akhbaaru Maka, war noocaasay sheegay, wallahu aclam. Kolley Maki ka dhaladay, waana magaaga salambii aadisna taasahayd, awshayna kaasahayd, waqtigaas saas. Markun in saaseetan mayla ka rajaxay 10 sin lasayla ete meelo una kulana ma aragna una kulana yani awalu man aslama min asibyaan markilka leeyi lan sibaha islaama usun korreelka er. Fa kayfa haddii 16 sina ku hor bicsiduus habaha fadna mukallaf ba haada fad sabi ma haada fadna. Markan qoolka may rajaxaane may dhaladay qabla bicthati nabiy sal slam bicashri siniin, markii risaalada ku haysa 10 jarahay. Usradiis waa alusra alhaashimiya guud ahaan, ama guud ahaan qabiiladiisna waa Quraysh, waa dadlaga kasaaya waaye alqiyam walmuthul iyo laga kase lanqonatay dad qiimo badan oo sharaf badan ahayn fil jaahiliyati, hitaa cudamadiyo taariikh dheer jamiil ay leeyiin, ta'thiir may leeyiin oo isdeed ini saamay kaabiran can kaabirin lambalan ku dambeey saameeya leeyiin. Rasuulka sal slam eray: annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam. Marka una ku hadlaan maalan dadka in ku hadlaan baahan guud ahaan qabiilada Quraysh, taas insha Allah si khaas aan ku hadla doono. Banu Haashim dad iidan baraka badan waay. Rasuulka sal slam baray: in Allaha asdafaa min waladi Ismaaciila Kanaanata, wasdafaa min Kanaanata Qurayshan, wasdafaa min Quraysh Bani Haashim, wasdafaani min Bani Haashim, ari rasuulka sal slam. Marka Bani Haashim rasuulka fadiilo gaar leeyiin. Dadka markuu saameynta lamay kumid ahay Qusay ibn Kilaaba kumid ahay, Cabdimanaafa kumid ahay, Haashimka aan kumid ahay, Cabdulmudalib nafsuha kumid ahay, may kumid ahay Abu Daalib nafsuha kumid ahay. Markan Cali ibn Daalib may ka tixinya waalidiin oo kullijo facaal haayeen oo masaadirta taariikhda waliyo qoreen diiwaan gelidi yaa ha ku jeeda la ereen. Cali ibn Daalib may ka barbaaray magaalada Maka iyo ka barbaaray. May la sheegay in abaar culus mardhiidi lanka la aro Abu Daalib lahanuun dadkuuse wahaay si dadlayn kuuse markuu ciyaalkii ka badeen. Markaas markuu may hana qaaday oo dadka oo yani waltarka la nagaday lanka la araw waltarka lamay nagaday lanka la araw rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Cabaas bin Cabdimudalib, dad ganacsata suuqa hagalaya nagadan horna usumayba kursijo walkulahay, laakiin haddii yoogayba markuu oo waltar leh lamadaas laga iyada xilkasan haayeen. Haddii waaba iswarsama leh rasuulka Ilaahay waaba inkastoo xilligaas naba Ilaahay an haayna, laakiin lang nabanabo Ilaahay in diyaariya wahaay nabayaalka sidii 40 sano ilaha ku dire. Marka xilli rasuulka soo meel raay iyo 34, 35 say meel say jara ya abaar culusa dhiidi. Marka usii Cabaasa baxeen, Abu Daalib aan seeden. Cabaas ma haweeday la reey, Jacfar ibn Daalib haweeday la ree, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasallam isuna Cali haweeday la ree. Cali ibn Daalib markuu may ka barbaaray guriga rasuulka sala Allahu alay wasalam ya ka barbaariya la ree. Markan meelan markuu hala noolaanshida yaraantis matalan fiira 5 jir ama 4 jir ya rasuulka ankooy taqriiban muddadaas rooga gurigii rasuulka ha ka barbaari Khadiija binti Khuwaylid kursijay qiiblixaad iyo kulata saameyn weeyaan ka waaldhati. Taas daraadiye Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu markii oonatay risaalada islaamka koyti, kaana awalu man aslama min asibyaan hay, laakiin ka horreey oo sebe aha islaamiya haaye lere. Maalinta islaama uu soo ariiray 10 jar eyla laqaba, kaana assaacid alayman lirasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay garabshii haay, yacni lan fasiix u haay, lan geese u haay. Markan dadka xabashin hijroodi mee rasuulka joogtay la roogi. Isla markaas markan may sii bahay la eray, yani hijradi rasuulka sal slam markii hijrooday, sugi nafsadiis markii rasuulka hijroodi, waa habeen la hijrooday, lanka firaashkii rasuulka ka jiifadi hay la eray. Firaashkii rasuulka iyo ka jiifadi ilaa gaalada markaas fiiraan nabaga ka alayeen hiraa markii saa ku helay galantii wal ku dhiiday in meel raay rasuulku fokaday ogaadeen. Ku bacd may jeey amaanaha wal alla wali amaanaha oo rasuulka laka amaanaysadey jeey wali wasaayaad wali dardaaranga tartiiba. Markuun awlaada rasuulka wali meeli roogi, gaar ahaan Faatima iyo Umu Kulthuum, labadaas gooska nabaga markaas ahaayeen, Umu Ayman, yacni Khadiija bint Khuwaylid waagaas ma noolayna. Dadkaasi dhan wali oonatay markaasi caa'ilada rasuulka ahayd laankaa hogaamiyey Madiine sheeniya usahaayawa. Marka markii Madiine kooyi rasuulka sala allahu alay wasalam yaa gooska rasuulka ku mid ahaay, weli jeesaadleen ku mid ahaay rasuulka sala allahu alay wasalam. Markiisu muhaajiriin iyo ansaar walaalayaay, yani Cali bin Abi Daalib may leeyahay aakhaahu maca nafsihi waay xiina aakhaa bayna muslimiin. Marka muslimiinta walaalayaay Cali bin Abi Daalib ma eray leenka kaylay ka jara isku erso lankel ma la walaalayna iyo ma eray nafsadda rasuulka la walaalaya la eray. May haaye Cali bin Abi Daalib lan farta carabigiisa feelan qoro ahaay, lan qur-aanka may la raay akhriyo ahaay, dadka waxay qoro ahaay. Waan may ku mid ahay axadu kutaabil waxya ku mid ahay, wa axadu ahami sufaraa'i wa wusaraa'i, safiirintiis wasiiriis lanka anka caansan ahaaye lere. Shaaraka may laka eri jamiic alghazawaat maca nabiyi sala allahu alay wasalam, ghazawaadka rasuulka oo dhan rasuulka ba galay dhanaa la galya la ere. Intaas jeera mubaarasa suubi fii Badrin wa Khaybara, yani mubaarasada ama cadow inuusan banbaha diyaaran u ahay. Markii mawduucaad ka amaanay may la eray shaacirka may ba eray waliyal khilaafata sihru Axmeda bacdahu er Cuthmaan bin Cafaan ha ku hadlaay. Marka Cuthmaanka iyadan amaanay qisada Cuthmaan dhammaaya may ba eray waliyal khilaafata sihru Axmeda bacdahu er, yani bacda Cuthmaan khilaafada may la wareegay eray sihru Axmeda, Axmed lankii lixidadii oo reer sodolnagadii iyo eri, acni Caliy alcaalim arabbaani eri, Caliga caalimkahay rabbaanigahay ka jeeda eri. Marka miilan dan la weli may deernama eray zawjal batuuli akha rasuuli wa ruknahu laytha alxuruubi munaazil alaqraani er. Zawjal batuuli ariita batuulo la eraa Faatimatu Zahraa wadaadsi wahay, zawj wahay, xaas yahay, akha rasuuli rasuulkana walaalji yahay, laytha alxuruubi dagaaladana libeego kahay, munaazil alaqraani facshi handigaay maayo mugroorana laka er munaazil alaqraan. May kale ghazawaadkaasi ku mid ah masalan dagaalkii Beder oo kale mubaarasada la suubi lanka inka horreeyey dadka inka horreeyey sadiidlan oo rasuulka diriya ku mid ahay. Uxud wal ogaayay wala juhdi bi yani wal ogaayay mubaarasada walaha kooba korma. Yowmu Khaybara markii la dilay Caamir ibn Akwac laakiin mubaarasoyey Marxab leeraay ariika Marxab bayta ma eri ana marxabun qad carafat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi badalan mujarabun idul xuruubu aqbalat alhabwer. Yahuudiga erede lageed geesan wahay Khaybar may ku warqabta erayna marxab aha sidayba laqad carafat Khaybaru annii marxabun er shaaki silaaxi badalan mujarab ah idul xuruub aqbalat alhab dagaal haddii horan geesi la ogyahay er Cali Abi Daalib isu surmeel ere ma eray ana aladii samadnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara uufiihim kayli sandara weer an naftayba ma warqabto ma erehe aaday ma ii magacaawtay Xaydar ya ii magacaawtay aadayba Xaydar haymbiidi er libeelig jeed Xaydarta libeeka luqada carabiga maga badanyi asada la ere, Xaydara la ere, Usaami la ere, Layth ya la ere, Dirqaam Yala ree waxaana magaalajii badan yihiin asmaa asad Xafs yala ree kulluhaa libeeljeeda keyli sandara meel hanuun beeje fayla lan adlanka inkoy meeray beeje imbuuye wer libee doorada lamid ah libee rabaayadan hayan libee doorada kalaythi qaabaatin kariihi lmandara kaasoo hindholanka toosii korna xisaabanaya markiiba dhagsay lanki dili marxabki. Dhammaan dagaalada rasuulka namaga dagaal an bahay isku maqnaay ma sheegna ilaa yowma Tabuuka maaye. Maalintii Tabuuka rasuulka reebay in hitaa mara bahay rasuulka hanagee dheer ahay. Rasuulka sal ly salam ya mayba markaasi Madiina oday inka weeli iyo wali raacyadiisa noocaas mas-uulanka weeli saasa an herya la ere. Marka Cali bin Abi Daalib radiallahu tacaala canhu dagaalada intiinu kasii jeer intaanu ku banna may la erayha yowma Khaybar isa Khaybarta inu roogna dagaal markii meelo qaar furum waayeen rasuulka sal slam eray barra calanka mayn dhiibay lan Ilaahay jeeli aan dhiibay isun alla jeel yaftaxullaahu calaa yadayhi Ilaahay dhulkan ku xurayo hiraab lankas madaga teegi siisuwa lanka weela rasuul mer eyna Cali bin Abi Daalib waa ku er hindhoo lukwaya daafa ka dhihi hindhudhuuri ka dhiya leer hayinka weereer nabaga hindhoojiye masaxya leeri baweer waan reedkan handeesho calaa rislik sidaa ka soo eri. Markaa samay beeray laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam in Ilaahay asaabta lan halinko ka hanuuniya gaala cadcad oo gaala gadgaduudan oo meel raay yakin khayr badan ah rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Cali bin Abi Daalib markaan macaarigta macruufa ka haay yowm alxaj alakbar dadkii xajkilan xil saaray ku mid ahay sanadka sagaalaad rasuulka sal slam xajkaas may madaxan ka weela Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu, laakiin may ku dabajiyey Cali bin Abi Daalib markii suuratu Tawba hadeegtii uu soo notay dhowr qodobka naadiyow in manaasikul xaji meelban isko iska naadi yalla handiri in baraa'ada yani warka baraa'ada in Ilaahay in Allaha bari min almushrikiin wa rasuulu yalla handiri yalla ere. Alimaam Cali bin Abi Daalib alkhaliifa araashid radiallahu tacaala canhu fadiilo fara badan yahan orortay lere fadaa'il ismay ku mid ahaa isla xadiidkan hadda sheegay ku bilaabay rasuulka ma eray yowma Khaybar la ucdiyanna raayata gadan barra calanka mayn dhiibay rajulan yuxibu Allaha warasuulu yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu barra calanka mayn dhiibay lan Alla iyo rasuulshay jeelin lan Ilaahay rasuulshay jeel usuun Alla iyo rasuulshay jeelin rasuulka nagnagay leeri. Marka amanta Cumar Khadaab rawaay weligay imaaro maalintaas ku hor imaaro ma tamaniineer madaxtino ma fadneer hiraahoan isku ay tahna toodhay sheeglay haytahin dadkalo may buaha ay la kuweel doona ka doodeen hiraaban lankas nabaga istusi. Falamaa asbaxa qaala rasuul meer ayna Cali bin Abi Daalib qaalo meer armad alcayn meere daafa qab aatuni bi inshaani wal inshaani markaan dhoo eri rasuulka hindhoo kugu tufi uu gacanta ka masaxi weli jey daaf makiin la Cali Daalib maalintaas wal ku dambeeyey. Faqatala Marxab Marxaba dili magaaladan isu qabadaya la ree ahay. May kale fadiil isku mid ah yowma Tabuuk rasuulka sal slam ee yaa rasuulullaahi tukhlifunii fi nisaa'i wasibyaan erri bilaa idhaafase. Faqaala rasuulka ma eri amaa tarda ad makraan ladaaso an takuuna minii inaan oo roogd bimansilati Haaruuna min Muusa naba Haaruun meel naba Muuse ku roogi inaad roogdi raalle makiidi aw er hayra annahu laa nabiya bacdii wer bacdiga naba ma jar naba iyo rasuul aan gadaalkay koy doon ma leer. Xadiidku waa muttafaq caleyhi waaye ahe. Markuun may kale xadiis derjiis Imaam Tirmidi derjiis xasanun saxiixun eri ayse oo tamriidka sheegnaan Abu Ciisa Tirmidi alimaam Tirmidi raxmatullaahi calayhi may baa xadiis uusa ka sheegay xasanun saxiixun ma erayn Baraa ibn Caazib radiallahu canhu akhraja Tirmidiy can Baraa ibn Caazib radiallahu canhu Ana nabiya sala Allahu alay wasalama qaala licali bni Daalib mengari radiallahu canhu: "Anta minii wa ana minka." Adda ani oo mid in adig oo mid ah. Abu Ciisa Tirmidi may baaray: "Hada xadiidun xasanun saxiixun." Er kow saas oo kale, yacni axaadiis fara badan oo aan hata intanka sardiyaan ya arlaadunka sheege rasuulka sal slam. Axaadiis badan antanka sardiyaan yaha ka orortay inglijiyada, cafwan dooga oo bir maray. Axaadiis fara badan oo fii fadli Cali bn Daalib ha ka orortay ya jaran. Marka meelahay ku raasido insha Allah aan, laakiin darafan minha ana qeybiya kumid ee sheegay. Alimaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi caleyh nafsadiis maha weriyey xadiis Umu Salama radiallahu canha in rasuulka sala allahu alay wasalam eri: "Cali lanki jeelad ani ijeeladi, lanki us ani ijeeladona Ilaahay jeeladi, lanki Cali indhirfa ani indhirfi, yani lanki ani indhirfoon Ilaahay indhirfi." Xadiis eraajar. Xadiiska markun qiibtase sanadshay iyo qaabshay aan hatama ku warramo. Alimaam Ibn Xambal may ay kala sheegay annahu laa yubqidunii ilaa munaafiqun walaa yuxibunii ilaa mu'minun ya lakala ballamay leh Cali bn Daalib. Almuhim, fadaa'il Cali bn Daalib ha kala hortamay kumid aha annahu min alcasharati almubashariina biljanna daari salaam, dadka 10-ka qof oonatay jannada lanka bishaaray. Taas macnaji ogaa marnabadan ee sheegay rasuulka dadka jannada bishaaray 300 koran dhaafeen, laakiin dadkanka fadli badan oo hal xadiisna ha ka ororna si khaasan lan ku hadlay oo dadka mashhuurka ka ilaaro cashiratu mubashariina biljanna shinkan walka horooya isku ilaaliy mubashiriin dad raajaran taran cashiratul mubashariina mubashar lanka bishaaray lere tumanka jannada lanka bishaaray ya ku miday radiallahu canhu wardaah. Cali bn Daalib radiallahu tacaala canhu rasuulka jannada bishaaray waa may bahaye lan eed caalimiga waay, culamaau saxaabaya ku mid ahay, fuqahada ku mid ahay, mufasiriinta muxadisiinta ku mid ahay, ghaziir alcilm lcilmiyi waasace wahay, faqiih zaahida warace shujaace waay. Alimaam Ibn Xambal may baaray raximah allahu tacaala: "Maa jaa liaxadin min fadaa'ili maa jaa licaliyin." War eelha ku sheegay Cali bn Daalib fadiladiis lako jaanibkan oo cilmiga walaana may ka saaciday unro dheere helay lere, yani unro helay walagda waxyaaba oo horumarka kiin suurtagela may kumid ah inaad unro helo kumid ah. Dadka haddii unro gaabadaan yani fursad fara badan yani mehelaan lere lan zaahida wahay, lan Ilaahay ku obsada wahay, xaqiiqatan la oratay caabida wahay. Xaqiiqatan asxaabta rasuulka ba kulli joomay raay samaanta siin wada lahaayeen, gaar ahaan raggii hore ugu weynay. Intaas maynku gudbaane axaadiista ka orortay rasuulka Cali bin Daalib fadiliis. Mayn gudubaane gooska Cali bin Daalib radiallahu tacaala canhu xaasisi iyo awlaadiis markii aanu ku hadalna, bilaan fara badan guursay leere oo Faatimatu Zahraa leyn ahayn. Gabartiin ka horreysay ma ahayd guursada Faatimatu Zahraa ay ahayd binta Moxamed ibn Cabdillah Alhaashimiyat Alqurayshiya yaa haytay lere. Sanadkii may oroosay nikaaxa mararo hay lere, laakiin oroosay may dhiyey dagaalkii Beder markii laha ku nagadi sanadii lamaad dhamaadshe ama horaantii sanadii saddexaad bilaawshe dootay haytay lere. Waan meedan kaalay dhammaadkii sanadii lamaad bacda Badrin, Shawaal walay ku dambeeyey bilish Beder Ramadaan hayti, Shawaal ama Dilqicda tooteen orosi kaale meelwaasiima ku dheer. Maynan dhalay unuga koodiya ka irdi melaray Alxasan ila ibn Cali, maykihigay Xuseen ibn Cali, maykihigay kuri Muxsin ibn Cali. Muxsin kun walaala kamurme laakiin jara sagiir lere. Zaynaba binti Cali gabar leeraa jarta, Umu Kulthum binti Cali ya jarta. Umu Kulthum geerday baa marnay mayba guursaday Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu ya guursaday. Cumar ba muddo gabeyntis ku dhimadaa isu qabay lere. Waa gabartiinka dambeyd adduunka guursada Cumar Khadaab ahayd. Markan shantaas cunug sida kuri ilam gabrooda dhali.
Marka kurika oo Muxsin ka sagiiri, laakiin afarta kale qaan gaari haweenadan haayeen. Bilaamayta lamaad isguursi meel eray Khawlata binti Jacfar ibn Qays Alxanafiya Albakriya waaye. Waa may kumid ahayd sabaaya xarb alyamaama, waana mayn dhalay Muxamed Alakbar ariga lera, wa huwa Muxamed ibn Alxanafiya lere, lancaan oo ahay mashhuur ah. Sahaba gabar la eraw Umu Xabiiba binti Rabiica Taqlabiyati waa yan mayn dhalay Cumar ibn Cali iyo Ruqiya bint Cali yan dhalay. Gibro dhalli ogow ya gibro Faadimatu Zahraa dhalli ahyaaje ahyaryaal jira Samuel Zaynaba iyo Umu Kulthuum. Markaas laakiin Cali bin Abi Daalib si dariiqadaas ka socdo, laana Faadima ku dhimatay sanadkii 11aad ba dhimatay, rasuulku bili bilay ku dambeyti bili sagaalaad oo sede yadda sanadka 11aad hijrida iyo dhimatay, radiallahu canha wardaa. Markaasabay guursaday Khawla binti Jacfar, gibirtumayn dhalay Muxamed Alakbar. Sahba gabarla eraw koofarti eto Umu Xabiiba binti Rabiica Taqlabiya, Cali Cumar ibn Cali mayn dhalay Ruqiya binti Cali in dhalay. Bilaamayd afaraad isguursi meel eray Umaamata binti Abilcaas ibn Rabiica Alcabshamiyati Alqurashiya, reer Bani Cabdishams waaye. Umaamata binti Abilcaas ibn Rabiic Alcabshamiya iyo guursiye lere. Gibirtu may dhalay lere binti Zaynaba binti Muxameda dhalay lere, laano may la diiday da gibirtii ahyartii la kulmay la diiday hooba oo ahyartaba bata wal guursado kor walma dhibaas tan koray tan hoose may la diiday gibirtii walaaliye, gibirtii artay ahyartiye, gibirtii inaadiye jamc la diiday. Marka jamci majana gibirtaasi guursaday lere. Maxamed al-Awsat yaan dhalay lere. Maxamed al-Awsat kan markuun yani barakadiis may kumid ahaa dhinimay ku galay rasuulka sala Allahu alay wasalam ku gala, maadaama yani awoodis Zaynab bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Umulbaniin Faatima binti Xazaam ibn Khaalid Alkulaabiya gabarle aryaan Cabaas yaan dhalay, Cabaas ibn Cali yaan dhalay lere. May kale aan sii dhalay leray Cuthmaan ibn Cali, Jacfar ibn Cali, Cabdullahi ibn Cali. Dad kunoon dagaalkii Karbalay ka leedahay daahiradan san tir badan. Cali ibn Daalib dadiyami hada faday qiyaamii hada faday may ka leedahay dagaalkii Karbala ay dagaal iyadan may la raay khasaaro badan inshaani ahaay. Gabarta lixaad may la raay Leyla binti Mascuud ibn Khalid Atamimiya, may indhalay la reeyeen Abubakr ibn Cali iyo Cubeydillah ibn Cali unug la raw. Gabarta lixaad toddobaad may la reey Asmaa bintu Cumays ibn Mucaad Alkhathamiya, Yaxya iyo mayn dhalay Muxamed Alasqar waaye. Waqiila Coon ibn Cali la ree way la rab. Umu Saciid bintu Curwata ibn Mascuud Athaqafiya la ree bilaamita siyeedad. Ramla bint Cali, Umulxasan bint Cali indhalay la ree. Gabartanka dambeyd adduun guursa la ree Mixyaat binti Imrul Qays ibn Cadi ibn Aws Alkalbiyati la ree may la ree Umu Jaariya. Marku may dhalay Jaariya binti Cali gabar la rawa an dhalay la ree. Waayo maa kaanad yani Cali ibn Daalib may dareemase dad fara badan dhalay ay qatan dadkaas hoojiyay may ka baaba'ay dagaalkii Karbala 61 ama 62 hijrada markii maraas meelasa fi khilaafati Yaziid ibn Mucaawiya ibn Sufyaan yahaye lare. Waan dagaalkaas may geeriyooday sil la socda dhalinyaradan adeersho oo ah Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib iyaga geeramayba eed dadka muslimiinta qulubtiyo naxdin fara badan kale wahayti. Cali ibn Abi Daalib radiallahu tacaala canhu walaaladiis markuuna ku hadalna dadkus walaaladiis oo isla dhaladeen aawshay dhalay meel sheegay qaar waaba isku mashhuur waaye, caan waaye iyada lankase. Markuun may kumida lanka lehro Daalib ibn Abi Daalib lanka lehrow ya kumida walaaladiis usoo mushrik iyo dhimadee lere bacda ghaswati Badr, dagaalka Beder kudib usoo mushrik iyo dhimadee lere. Maya saas maaha dagaal Beder maku qeyb galnee Wal waay. May kale la sheegay lagama isii kale an sagiir murun badan ka jara, laakiin in Beder isu ku qeyb gal aan ma aaminsan meelay wal sheegay fadi sida sawaabka may baa kurikaas ima yaraan ka dhimadoy waa ima dhalinyarnimo ka dhimadoy. Abu Daalib najli jihay hilli hore khasaaray baaba'ay ya dhimadi lan oo may buaha bicsada rasuulka markii habati dhatun wal oo laku sheego male dadkii xilliga rasuulka la hadiray noolay warjo wal helay ismarku warshii may hay. Kan lamaad may la Caqiil ibn Abi Daalib ya la lan mashhuur waaye lan warshii qarsan ma islaamnimadiis cadow islaam mahayn. Markii muslimiinta hijroodeen maalatay rasuulka lahay ti Cali iyo Jacfar kullu lan ka xaraashaday oo jebi ka shabaday ahay may ha islaamay ama fatix Maka ya islaamay la ree lan mashhuur dad far badan dhalinahay. Wal dagaale oo ama garabe muslimiinta isku qaaday ma sheegna jirinaya la ree xillidii ha islaamay idhi mishiisna in isla waaytay la ree warwiin may ku haye. Riwaayadaha qaar may sheegayaan anna Caqiilan kaana miman habata yowma Xunayni, yowma Xunayn dadkii Ilaahay sugay ku mid ahay. Wa maata fii khilaafati Mucaawiya iyo dhimiday wal sheege. Wa fii taariikh Albukhaari may ku mid ah asqar taarikh Bukhaariga asqarka may sheegase bisanadin saxiixin annahu maata fii awali khilaafati Yaziid iyo dhimaday qabla alxara anti mala raay dhibaatadii xaran aan dhiid usonatay sagaalon ili jeer dhimaday leeyahay. Marka may yani xusayha Xaafid Xajar Asqalaani raxmatullahi caleyh kitaabshii oo saxaabada rasuulku ka hadlay Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba iyagu ka hadlay si mufasal ah. Marka Caqiilkaas lan eed awlaad badan dhalay ahay lan dadyo eedan tir badan ahay waatan hata Soomaalida lankaas ay ka dhalay hobleer Caqiil daawan dhalay inta kale waay Caqiil dhalowkaasna in Soomaalida dhan Caqiil dhalay may iyada su'aal badan ku jirta. Sabi samaalaha ma eraayana mayna dhalay lama riwaayad shalay waaha Umur Caqiilan dhalay haano eraan haano Axmed Caqiilan dhalay eraaya Ajuuraanka oo kale Muslim Caqiilan dhalay eraaya hawadwed Soomaalidana mucdam jama sheegadaas in dhalay lanka la ero Caqiilan ay Daalib haano kale ma sheegadaana Zubayr Cawaamin dhalay oo Qurayshiyiin haano kale ma sheegadaana Abubakar Sidiiq in dhalay. Waa hakada dadka dhan saxaabadii Qurayshada sheegadahay taas markuun nasab aha aan hata magala wali ku sugan wali kale laakiin wal fayl wal isfaydad un hata hubna oo meel raa in iyo iyaga maybo dadka ahlubeedka bes ay jiraan. Shariif Yaaqub yahay canuun lanka la raw abtirshay iyo dad badan xubno jira laakiin dadka kale oo meel aray Soomaalidan Ilaahay kullijo Qurayshan dhal inta kale iyada baxthi in baahanta iyo baaritaan in baahanta. Lanka saddexaad oo walaashii Jacfar ibn Daalib waay min asaabiqiin awalin islaam ku mid ahay langeed masaakiinta injeel ahay in khaadima wahay ardul Xabash in hijroodi fa aslama Najaashi waman tabi'u ala yadayhi dhulkaas zaman haroogen may yani leeray iyada ardul Xabash aan ka sabran. Sheekh leerow dictorka Dictor Maxamed Cali Salaabi may ka faahfaahiyey kitaab siira usiley leerow asiira nabawiya cardun wa waqaa'icun wa taxliilun wa axdaath adduruus walcibar oo kitaabkaas yaala mutawafir wahay ku fiiriyoy. Yowm Khaybara yaha nagadi hijradaas ku nagadi Madiinaan hijroodi saaxibul hijrateen waaye waana may shahiiday macrakatu Mu'ta yaka shahiiday caan waaye bil Jamaadul Awal ama Jamaadul Aakhir sanadsiyeedad hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa ka shahiidi macrakatu Mu'ta. Mu'ta may ka tirsantaa magaalooyinka boqortooyada Urdun ya ku mid eta. Qofka shanaad Cali bin Daalib dhalada lishaw may leeray waa Umuhani binti Abi Daalib Faakhita ya leeray gabartaas magaashe Faatima wal sheegay, Faakhita wal sheegay, Hindi walka sheegay gabartaasa ku mid hayti. Hubeer ibn Camr ibn Caayid Almakhzuumi lan leeraa markii hore guursidii kubacdiina may leeraay caama fatixi Maka waa tan rasuulka ee reehay dadii badbaadiyay Cali bin Daalib dilfadi ajarna man ajarti yaa Umuhani rasuulka sal slam gabartun iyadan jeela iyo leere yadiya seeda jari ziyaarada jari qof eedan khayr badan hayti.
May kale la sheegay gabarle raw Jumaanata binti Abi Daalib. Jumaanadaas waa Umu Cabdillaahi lehre ibn Abi Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmudalib. Hanuu may sheego gibirtun, laakiin Ibn Sacad iyo tarjamadiis kitaabjii Dabaqaad Ibn Sacad ka sheegay leere. Waana may leereha may waladad liAbi Sufyaan ibn Xaarith ibnu Jacfar Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Dalib lan leero ya gabay kaasi awlaadan dhal leere. Intaasna waxyaabaha oo la sheegaa ku midata Alimaam Cali bin Abi Daalib sifaadshii iyo acmaaliyey oo fil islaami ee iska qobdi iyo khilaafadiisba insha Allah xalqadeena dambe iyo ku hadla doona. Geegantaasa goobsan mayba Ilaahay oros derji badan kale waay, eed casiizin kariim cala Allahi awaay. Marka insha Allah intaasaha ka koobana. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.